Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamo weli daacad ah oo u dagaalamaya Bashaar Al Asad ayaa saakay ku dilay gudaha dalka Siiriya 14 ka mida ciidamada dowladda cusub ee Siiriya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo sidoo kalena ku dhaawacay 10 ka mida ciidamada dowladda. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa maxay yihiin ciidamada weli daacadda u ah Bashaar Al Asad, halkay weerarkan ka fuliyeen, sidee wax u jireen markii ay weerarka fulinayeen. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, muuqaalka idiin muuqdo waa muuqaal mucjizo iyo cajaa'ib xambaarsan. Ninkan waxa uu saarnaa diyaarad ay ku dhinteen 38 qof, isna waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka badbaado diyaaraddii, dadkii saarnaana ay gubteen oo ay baaba'een. Laakiin waxaa yaab leh markii ay diyaaradda la sheegay inay khatar ku jirto ay soo dhici karayso, towxiidku uu bilaabay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, ayay diyaaraddii kusoo cagdhigatay. Xariijin ma gaarin baa layidhi, difeeto yar may gaarin. Barnaamijkaas ku arki doontaa muuqaalka warbixinta, inta qofoo ku dhimatay, inta badbaaday, diyaaradda meeshay kasoo kacday. Waa diyaaraddii shalay kasoo kacday Kazakhstan kuna degatay Azerbaijan. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyana waxay soo saartay war yaab leh, kaas oo ku aadan wadahadaladii ka socday Masar ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas waxay leedahay wax aan yeelayna wadahadal ka yar ama qorshe ka yar inay Israa'iil Gaza ka dhammaato ma jirto. Netanyahu fursad waa siinay, xabajoojo kumeel gaar waa u tanaasulnay, laakiin maba aamini karnay leeyihin. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog isna war culus ayuu soo saaray. Israa'iil iyadaa hadda madaxa isla gashay, xaaladdu meel adag bay maraysaa, Xuutiyiintii duqayntii bay wadaan. Warbixinno weyn ayaa halkaa ku jiro, barnaamijkan iyana iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa ninka Erdogan ahaa xalay wuu hanjabay. Wuxuu leeyahay kooxda YPJ ama waxaa lagu aasayaa Syria ama hubkay soo dhiibayaan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan saakay barnaamijka kugu hayaa. Taariikhdu waa 25-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay ku aadan tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo khamiis ah. Soo dhawow, waxaan rajeynayaa inaad channelka subscribe tiri. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha caalamka, dunida islaamka iyo dalkiiba. Qayb ka noqo, wixii macluumaad hoos nugul wadaag barnaamijkan laagsaar. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobkan waxaan iskula fiirinaynaa dhacdayaa badan oo ka dhacday dalka. Diyaarad laga leeyahay Azerbaijan ay leedahay shirkadda Azerbaijan Airlines ayaa shalay soo dhacday ama burburtay. Warkii oo dhan bay haysatay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ma ahan diyaaradda burburkeeda. Mucjiso saarneed oo caalamka xalay ilaa iyo saakay la hadal hayo ayaa ku dhex jirto. Ninkan idiin muuqda muuqaalkiisa waxa uu ka tirsanaa rakaabka diyaaradda saaran. Diyaaradda waxaa la sheegay inay kasoo kacday dalka Kazakhstan, aan idhaahday Azerbaijan, iyadoo markaa kusoo dhacday meel la yidhaahdo ama tuulada magaalada Aktau ee ku taalo Kazakhstan. 38 qof ayaa diyaaradda ku dhintay, 29na way badbaadeen. Dhaawacyo ayaa gaaray intoodii badnayd, laakiin waxaa jir nin dhaawacna gaarin, dhimasho noolna. Ninkan waa ninkaan idiin sheegay. Diyaaraddii markii ay tiri way soo dhacaysaa oo lagu dhawaaqay, ninkan wax kale ma bilaabin. Dadkii qaar baa ooyey, qaar baa maarad qayliyey. Ninkan nin muslim u ahaa, Ilaahay baa qalbigiis wuxuu kusoo riday haddaadba dhimanaysa adoo towxiidka carabka ku haya geeriyo. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, bal ila dhegaysta.
وأشهد أن محمد رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله.
Waay, waan rajaynayaa inaan isla daawanay oo isla dhegaysanay ninkan. Marka waxaa la leeyahay rakaabka diyaaradda ka soo duushay Azerbaijan ayuu saarnaa, diyaaradda Azerbaijan Airlines shirkadda ay leedahay. Markii la marayay Aktau meel u dhow ayaa diyaaraddii duuliyihii uu ku dhawaaqay inay diyaaradda cilad gubanayso oo qaybo ka mida diyaaradda ay ciladowday. Isla markiiba emergency landing wax la dhaho ayaa la isku dayay, ama deg deg in loo dejiyaa la isku dayay tuulada Aktau ee Kazakhstan. Laakiin dadkii markii diyaaradda ay inay gubato bilowday, diyaaraddii dhan baa gubatay. Waa la kala iimaan badan yahay, dadaa muslim ahayn baa saarnaa, dad badanoo muslim baa saarnaa, laakiin ninkan dadka wuxuu uga duwanaa wuuna duubay, wuuna ku dhawaaqay. Dee ma oga inuu dhimanayo, inuu noolaanayo. Waxayna u badnayd in lagu haligmo, ilaan dayaarad haldii dad wada saarnaayeen inay 38 qof dhintaan, 29 ka badbaadaan, hal diyaaradna ahayd, waa awood Ilaahay. Dadkii badbaaduu qayb ka noqday. Laakiin waxaa yaab leh ninkan isagoo sidiisii u tawxiidsanaya uu soo degay, diyaaraddii meeshaa loogu imaaday, waaba kanaaba. Marka barihii bulshada waa la yaabay. Gaaladii qaar waxay leeyihin, war ninkan what is he saying? Muxuu akrinaya? Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Dadkii waa loo fasiraya, ninkan muxuu akhriyaa la leeyahay. Dadkii muslimiintii way yaabeen. Marka qofka muslimka ah mar walba haddii qalbigiisa weyninka Ilaahay, awoodda Ilaahay oo qofka ku kalsoon yahay, cidda wax disho waxna noolaysa inay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku kalsoon yahay, qofka waxba ma gaarayaan. Marka yaqiin baa qalbigiisa ku jirta, inkastoo ay diyaaraddu dhacaysay, uu arkaya diyaaradda inay gubanayso oo dadka ay isku dhex daateen oo khaylada meel walba ay ka yeerayso, isaga waxaa u caddayd wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala fulinin wax aan ahayn inay ku dhacaynin. Subxaana Allah. Waayo walaalaha qiimiga loo, markaynu qodobkaa meesha uga gudubno, aynu u galna barnaamijkeenna. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan 14-ka ciidanka Syria saaka la dilay iyo 10-ka dhaawaca, waa noo soo socdaan siday wax u dhaceen iyo asbaabtii keentay iyo qodobo kaleba, laakiin aan ku horumarno xaaladda dalka Falastiin iyo shacabka reer Falastiin, dhibaatada nidaamka Netanyahu uu ku hayo. Xamaas ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda inaysan wax wada hadal ah la gelaynin Israa'iil, heshiisna uusan dhacaynin ilaa in Israa'iil ay ogolaato heshiis rasmi ah oo Gaza ay uga baxayso. Wixii horaanaba iska badaa, Netanyahu soo isaga isma bedelin. Isbuucan waxaa la lahaa wadahadallada rajada meel wanaagsan bay maraysaa. Xamaas waxay ogolaa in ciidamada Israa'iil qaybo ka mid Gaza ay kusii jiraan si kumeel gaara, si kaalmada iyo daawada iyo cunnada dadka reer Gaza ay u baahan yihiin loo gaarsiiyo. Laakiin nidaamka Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeeyey daqiiqad walba inuu isbedelayo, daqiiqad walba isbedelayo. Laakiin isbuucan isbuucii ugu dhowaa rajada wadahadallada dagaalkan 15-ka bilood kusii socda la filayay in lagu soo afjaro. Haddaba markay Xamaas warkaa soo saartay, nidaamka Netanyahu ee Israa'iil, ninka loo yaqaanay Isaac Herzog, ayaa waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida warbaahinta ay qorayso, wuxuu u sheegay in la taagan yahay xilligii Israa'iil ay aqbali lahayd in ay tanaasusho si loo badbaadiyo dadka Israa'iil laga haysta oo 100-kii qof lagu tilmaamay. Waxa uu Isaac Herzog u sheegay Netanyahu, siday warbaahin Israa'iil iyo Aljaziira iyo kuwo kaleba ay warinayaan, in haddii aanan deg deg loo badbaadin dadkaasi ay naftooda halis ku jirto. Waxay u dhigantaa baa layidhi tan in macnaheedu ay tahay in Israa'iil khuus ay ka istaagtay, inay aqbashay markani inaysan xoog ku badbaadin karin, soo furan karin dadka ay haysato. Sidaa darteed jenaraaladii hore, saraakiishii, odayaashii, madaxdii hore, madaxweyneya, ra-iisul wasaareyaashii, madaxweyneyaashii, siyaasiyiinta mucaaradka, kulli Netanyahu iyo hadda madaxweynihiisii oo ugu dambeeyey waxay dhammaan cadaadis ku saarayaan in Netanyahu uu tanaasulo oo Gaza intaa ka badan in caruur iyo dumar la laayo oo aanan wax macnaha soo kordhinay, Qazo dhan aan la wada qabanayn, dadka Israa'iil laga hayan aan la soo deynayn. Waa inay Netanyahu isagu dhanka kale wuxuu ku adkaysanayaa inaysan arrintaa hirgelaynin tan iyo inta ay Xamaas ku sugan tahay gudaha Gaza. Waxa uu leeyahay sida keliya ee dagaalka ka jiro gudaha Gaza uu ku joogsan kara waxay tahay inay Xamaas, laakiin Xamaas saakay warkeeda way caddaysay. Wadahadaladii Gaza rajadoodii meesha ayay ugu muuqdaan kuwa mugdi sii galay haddaysan Israa'iil la soo bixin tanaasul Iyo qorshe kale oo cusub xaaladdu ay wax uga bedelayso. Qodobka markaanu meesha uga baxno, weli waxaynu ku jirnaa dagaalada iyo duulimaadka Israa'iil ay wada. Dalka Yemen waxaa laga soo sheegayaa Xuutiyiinta in ay diyaargarow weyn ugu jiraan suurtagalnimada dagaal weyn oo dhex mara iyaga Israa'iil, kadib markii ay isbuucan duqaymo aan kala go' lahayn iyo gantaalo plastic missiles ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, ayna ka mid tahay magaalada caasimadda ee Tel Aviv, taas oo sababtay in maamulka Netanyahu ay ku hanjabaan in ay dilayaan madaxda ugu sarreyso Xuutiyiinta uu ka mid yahay Cabdilmalik. Si kastaba ha noqotee, hadda wararka ka imanaya Sanca iyo magaalooyinka ay Xuutiyiinta ka arramiyaan waxaa la sheegayaa in Xuutigu ay xitaa hadda diyaarsanayaan isbitaallo iyo goobo dhaawacyada dadka lagu daaweeyo haddii ay burburiyaan Israa'iil isbitaalada, oo dabeecad u ah sida la sheegay inay burburiso isbitaalada, masaajida, iskuullada iyo goobaha dadweynaha. Waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxay wax ka baranayaan wixii ka dhacay Qaza. Waxay sidoo kale Xuutiyiintu waqti hore sii diyaarseen baa la leeyahay godo iyo buurar ay ugu talagaleen goobo gaar ah oo ay aaminsan yihiin in duqaynta Israa'iil ay soo geli karin. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Xuutiyiintu ay qaateen, qarsadeen hubkooda ugu muhiimsan iyo gantaalada ay ku garaacaan Israa'iil, iyagoo sidoo kale Xuutiyiinta la sheegay inay fahmeen waxna ka barteen weerarkii gaadmadaha ee lagu qaaday Xisbullah, taas oo la sheegay in awooddii Xisbullah qayb badan oo ka mid ah ay cuuriyaamisay. Waxay sidoo kale aada iskaga ilaaliyeen bay warbixinadu sheegayaan wax kasta oo keeni karo in sirdoon Israa'iil leeyahay ama Mossad Israa'iil uu gudaha Xuutiga ka qaraaban karo. Xuutiyiinta ayaa mar kale waxa ay soo saareen digniintooda ku aadan ciddii laga dareemo gudaha Yemen, gaar ahaan qaybaha ay Xuutiga ka taliso, inay u jaajuusayso ama ay u shaqayso Israa'iil. Iska daa iyada iyo ciddii la shaqaysa ama gacansaar la leh, qofkaasi qofku gacansaar la leeyahayba in noloshiisu ay u dhammaatay. Waxaa la leeyahay cabsigelintan iyo handadaadan ayaa Xuutiyiintu waxay ugu dan leeyihiin inay iska xadidaan albaab walba iyo dariiq walba oo laga soo gelaya. Sirdoonka Israa'iil ayaa hore u sheegay inay aada ugu adag tahay inay helaan macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda, sababo la xiriira Yemen oo ka duwan deegaanada kale ee Carabta qaybo ka mid ah, sabab la xiriirta sida ay Xuutiga iyo guud ahaan Yemen u samaysan tahay, deegaan ahaana u kala degan tahay. Waa qabaa'ilo kala adag, iskala dhowro, aan aada isu dhexgelin, qolo walba dhaqankeeda iyo deegaankeeda iyo nidaamkeedana lagu ixtiraamo. Taas waxay adkaysa baa la leeyahay cabsida dhexdooda ay kala qabaan in sirdoon ay adag tahay in lagu dhex yeesho. Walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhima oo uu ka mid yahay 14-ka laga dilay dowladda Syria, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyo 10-ka laga dhaawacay. Maxay iyagu qabteen? Maxay tahay ciidamada Bashaar ee weli dagaalamaya? Qodobada aad sidoo kale qayb dambe ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Erdogan oo hanjabaan caadi ahayn jeediyey iyo madaxdii Carabta oo usoo kala ordaya Syria. Marka horese, walaalaha qiimiga low, intaanu qodobada u gelin, waxaa jira markas lagu diyaariyay adiga caruurtaada inaad Qur-aan ku xafido. Imaam Naafic waa dugsi ama madarase aad ku baranayso Qur-aanka Kariimka waqti gaaban, adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan gelin. Waxaa halkaa kugu diyaaray macalimiin Qur-aanka ku baraya, waayo aragnimo u leh maadada ay ku barayaan, oo ay ka mid tahay tarbiyada, ay ka mid tahay caqiidada, ay ka mid tahay culuumta Islaamka guud ahaan iyo tafsiirkaba. Si caruurtaada ay Qur-aanka kugu bartaan, kugu xafidaan, la xiriir madarasada Imaamu Naafic, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay, oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa dalka Syria xaaladaha ka taagan, laakiin aynu ku bilowno wasaaradda arrimaha gudaha dalka Syria ayaa saakay waxa ay la kulantay weerar halis ah kadib markii ciidamo weli daacad u ah nidaamka Bashaar al Asad, nidaamkii hore ee Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray, ay weerar ku heleen ama ay ku weerareen ciidamo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda cusub ee Syria, gaar ahaan deegaanka Tartus. Ciidamadan oo xilligaa roonde sameynaya ama kormeer ay ku ilaalinayaan kuna sugayaan amniga ay ka wadeen deegaanka Tartus, xilli la sheegay in bandow lagu soo rogay deegaano ay ka mid yihiin Xumus, Dimishiq iyo Tartus iyo kuwo kale, Latakia sidoo kale. Marka deegaanada bandowga lagu soo riday waxay ahayd Dimishiq, Latakia, Tartus iyo Xumus. Afartan deegaan ciidamada waxay sameynayeen roondo ama wareeg ammaanka ku sugayaan. Ayagoo ku jira ammaan sugitaankoodii ayaa hal mar waxaa gaaday si kadiisa usoo weeraray maleeshiyaad iyo kooxo ka haray dowladdii Bashaar al Asad oo weli ku dhumaalaysanaya qaybo ka mida gudaha dalka Syria, oo la sheegay inay hubka deg deg usoo dhiibaan ama lagu ugaarsanayo meel walba ay joogaan. Dhacdada naxdinta le saaka ka dhacday gudaha Syria ciidamadan lagu beegsaday waxaa la sheegay inay geeriyoodeen 14, iyadoo 10na ay dhaawac yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Syria ayaa sheegtay in ay hadda bilaabayaan ololo hubka looga aruurinaya cid walba oo hub aan dowladda ogeyn ama aan sharciyeysnayn, ciidankana ka mid ahayn ay gacanta ugu jirto in laga qaadayo, ciddii diidana meel walba ay joogto lagu ugaarsanayo. Waxaa jira warar sheegaya inay gudaha Syria weli ku dhumaalaysanayaan kooxo daacad u ah nidaamkii dalka laga eriyey ee Bashaar al Asad, iyo weliba gaar ahaan ciidamo si gaara u taageersan ee weli ula jiro nidaamkii Bashaar al Asad walaalkii Maahir al Asad. Haddaba Maahir al Asad ayaa markii uu Syria ka baxayey waxa uu la baxay baa layidhi ciidamo aan la aqoon meesha uu la aaday, isagoo markii hore la sheegay deegaanka Latakia iyo Tartus inuu ciidamada qaybo ka mida lasii maray. Si kastaba ha noqotee, saakay dhacdadan waxa ay dalka Syria u furaysaa baa layidhi indhaha, gaar ahaan dowladda cusub, oo ah in weli khatartii nidaamkii Bashaar al Asad iyo haraagoodii ay dalka Syria ku lug leeyihiin. Dowladda cusub ayaa ballanqaaday in tallaabadani ay ku dadaalaysa inay noqotay tii ugu dambeysay oo ciidanka iyo dadweynaha reer Syria halis dambe gelisa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dalka Syria. Dowladaha Carabta ayaa hadda waxay u kala tartamayaan in Syria ay saameyn ku yeeshaan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee dhaqaalo ugu deeqaba, dhaqaalo degdega. Waxaa la sheegay Imaaraadka dulbabo maanta inuu ku dhawaaqay in isbuucan uu ku caawinayo dowladda cusub ee Syria lacag uu ku sheegay 100 milyan inay gaarayso, taas oo uu ku sheegay in miisaaniyadda dalka Syria ay wax weyn u tarayso. Waxaa lala yaabayaa dalalka wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, saf baa loo soo wada galay. Wasiir arrimaha dibadyada, boqoradii, madaxdii dowladda Syria waa loo kala tartamaya. Sababtuna wax kale ma ahan, Masar kadib waa dalka labaad ee ugu muhiimsan dunida Carabta iyo Islaamkaba dalka Syria. Marka laga hadlayo dalalka Bariga Dhexe ee dunida Islaamka ku yaalo, waa dal magac leh, awood leh, saameyn leh. Marka qof walba ma raba inuu ka maqnaado saameynta. Waxaa kaloo muuqata dalka Syria inuu sameynayo isbedel weyn marka la eego nidaamka qabsaday, ragga qabsaday dhalinyarada ah, shacabkii oo heegan galay, diyaar u ah dalkooda inay ammaankiisa ka shaqeeyaan, dhaqaalihiisa soo celiyaan, nadaafadii. Dal walbana waxaa la yidhaha waxa soo celiya waa dadkiisii. Dadkii reer Syria qof walba deegaankii iyo wadankii uu joogay ayuu dib ugu soo noqonaya. Tan waxaa laleeyahay waxay saamaysay wadamo markii hore dadka Siiriyaanka dhibsan jiray, Siiriyaana wadanka qabsada dhihi jiray. Hadda waxay ka maraysaa dhakhaatiir baa ka tegay, dhakhaatiirtiyaa ku yaraanaya, injineeradiyaa ka tegay. Ilaan Siiriyaanku waa injineero, dhakhaatiir, waa dad wax wada bartay, maamulka yaqaana, maqaayadaha cunno kariska yaqaano, dhinac walba bulsho walba waxay u baahan tahay, baahiday u baahan tahay dad aad wax uga qaban jiray bay ahaayeen. Marka dowlado iyo dalala waaga ku baryay xaaladda ku adkaatay.
Waay walaalaha qiimiga lahu, markaynu qodobka meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu isla eeganaa, kaas oo ku aadan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo saaray, sida Aljaziira ee qoraysa, digniintii u dambeysay, taas oo uu faray kooxda YPJ ee ka dagaalanto Kurdida in gudaha dalka Syria ka dagaalama ee weerarada iyo khatarta uu aaminsan yahay dalka Turkiga inay ku hayaan gudaha dalkiisa. Erdogan waxa uu sheegay in kooxda YPJ lagu aasi doono gudaha dalka Syria, sida keliya ay ku badbaadi karaanna ay tahay inay hubka soo dhiibaan oo ay shacabka caadiga reer Syria ka mid noqdaan. Laakiin ma aqbali doona, buu yidhi, koox YPJ ah ama Kurdida ka tirsan oo halis ku ah dalka Turkiga weli ka dagaalamaya inaynu aqbalno inay sii jiraan oo qayb ka mida dalka Syria ay haystaan. Turkiga ayaa dhowr jeer hore dowladda Maraykanka uga digay inay joojiso gacansaarka iyo saameynta ay ku leedahay kooxdaasi. Waxa uu sheegay kooxdaasi dalka Turkiga inay ka yihiin argagixiso, argagixisana loo aqoonsan yahay. Marka Turkiga wuxuu leeyahay haddii argagixisadan aan la aqoonsanaynin, argagixiso Maraykan iyo ayagana argagixiso u aqoonsan yihiin, inaan la aqoonsan baa dhici doonta. Waxa uu kaloo Turkiga ku wadaa duqayn iyo weeraro, isagoo sheegay xitaa hadday dowladda Syria hadda qabsatay aysan nimankaa la dagaalamin, inuu isaga la dagaalami doono, meel walba uu joogana ku ugaarsan doono. Dowladda Turkiga ayaa kooxda YPJ waxay ka saartay deegaano badan oo ay haysatay. Marka waxaa leeyahay dalka Turkiga xooggiisa iyo awooddiisa o dhan wuxuu iskugu geeyey in dalka Syria uu badbaadiyo, dowlad u dhiso, wuxuuna ka dhex arkay baa laleeyahay amnigiisa. Turkiga inuu ammaan ahaada, badbaado wuxuu ku jiraa dowlad badbaaday oo nidaamsan oo xooggan oo dowladda Turkiga saaxiib laha oo Sunni ah inay ka jirto ayuu aaminsan yahay. Waana maskaxda laleeyahay hadda Syria wadda. Marka laga soo tago ninka dhalinyarada ah ee dadaalka badan Axmed Al-Sharaac iyo dowladdiisa Maxamed Albashiir iyo ragga kale iyo wasiirka arrimaha dibadda Asad iyo raggaas, Erdogana ah ayaa leeyahay dowladdiisa iyo Hakan Fidan, madaxii hore sirdoonka dalka Turkiga haddana wasiirka arrimaha dibadda, safaro dhowra uu galay wuxuu ololo ugu bixinaya ama ugu shaqaynaya dalka Syria. Ma ahan baa leeyahay dalka Turkiga wuxuu ugu shaqaynaya, laakiin xigmadda ku jirtaa waxay tahay marka uu shaqaynaya dalka Syria uguma shaqaynaya danta dalka Syria, ee wuxuu ugu shaqaynayaa baa laleeyahay wuxuu u arkaa in Syria oo badbaado xilligan ay ku jirto badbaadada dalka Turkiga. Mararka qaar dal kale amnigiisa ayaa amniga dalkaada ku xiran. Sababtaas ayaana ah sababta dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda waqtigiisa ugu badan uu gelinayo in dalka Syria uu ka hirgeliyo dowlad iyo nidaam dadkeedu ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, dalka Turkigana uu ka nabadgalo. Walaalaha sharafta leh, barnaamijkeen iyo aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka qaybta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad intaa nala joogtay, fadlan ha ilaabin inaad barnaamijka la wadaagto walaalaha. Wixii macluumaadna hoosta aad nagula wadaagta. Tan intaaynu kulmayno mar kale, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.